Kusoo dhawow coursekeeni ahaa sidaa ku samaysanaysaa website, oo ahaa free course aynu ku talagalnay in qofkii xiiseynaya barashada websiteska isagoo aan wax kharasha kaga bixin oo si free ku helo, weliba sida asaasiga, maadaama markaad wax baranaysid waa inaad baseka kasoo bilowdaa, oo dee adoon baseka garanayn website dhisidiisa ma bilaabi kartid. Waa inaad horta fahantaa xogtan, micnihii systemka waxan uu shaqaynayo ama waxani maskaxda ay ku kala socdaan. Haddaba cutubkiina afraad maanta waxa weeye rank your content. Micnihii maxaad u baahan tahay inaad ogaatid inaad micnihii ay xogtaadu, contentigaagu inuu rank ka noqdo Googleka? Maxaad u baahan tahay inaad ogaatid? Qodobka koowaad waa Google ranking. Qodobka koowaad ee Google rankinga, micnihii qodobka koowaad, stepka koowaad ee raba inaad baratid waxa weeye waa RankBrain algorithm. Haddaba RankBrain algorithm maxaa la dhahaa? Waa barnaamij lagu cabiro ama lagu ogaado habka uu adeegsaduhu ama isticmaaluhu ugula falgalo search engine. Waa barnaamij lagu cabirayo in lagu ogaado habka uu isticmaalahan ama adeegsadahan websiteka uu imaanayo sideebuu ula falgelayaa search engine wax ku qorayo. Tusaalahaan aan ku siiyo. Halkan waxaa aragtaa adeer waxaan search garaynay waa maxay? Waa maxay WordPress baan search garaynay Googleka caadiga. Waxaan adeer waa wax reality oo caadi oo aan Google ka soo qaadnay wey. Waxaa aragtaa inuu soo baxay kow, labo, saddex, afar, saddexdaa wuxuu soo saaray page. Saddexdaa page haddeer kaa ugu sarreeya isagu waa website-kayga, inkastoo haddeer domain ka dhacay oo raba inaan dib u cusboonaysiiyo, laakiin xogtan waa xog caadi oo jirta. Waxaa aragtaa waa maxay WordPress markaan ku qornay, waxaa halkan ka soo baxay 185,000 oo result buu soo saaray muddo 0.2 second ah. Maxaana kaalinta koowaad ugu jira? Website-kayga gelafo.com oo ah weliba maqaalkaas waa maqaal ku jira weye, maqaal ku jira weye, waa article ku jira ama post. Waa maxay WordPress? Sababta uu soo qabtay ama qaabka uu la falgalo RankBrain baan kutusaya. Waxaa lagu cabiraa pagekan ugu horeeya 33% waxaa la dhahaa badanaa dadka yimaada markiiba pageka ugu horeeya ku dhufsadaan. Boqol percentage marka la cabiro, 33% pageka ugu horeeya ku dhufsadaan, oo kaa ugu horeeya ku dhufanayaan, kan labaad iyo kan saddexaad ma aadayaan. 17%-na ka labaad baa qaata percentage, 10%-na waxaa qaata ka saddexaad, 8%-na waxaa qaata ka afraad ka soo hooseeya. Haddaba waxaa aragtaa halkan pageka labaad iyo waxa kasii hooseeya waxay helayaan wax ka yar percentage 1% oo trafficka. Traffic waxaa dadka soo booqanaya. Marka pageka labaad iyo pageka saddexaad qofku markuu pagekan koowaad ku qanci waayo unbuu gudbaya, laakiin maxay haystaan? Percentageka 1% bay ka haystaan inuu qofku yimaado pagekaaga. Taasaa waxaa la dhahaa qaabka ula falgalo isticmaaluhu search engine. Waxaa la dhahaa, lagu cabiro, waxaa la dhahaa RankBrain algorithm. Halka sidoo kale waxaa aragtaa isna waa post kale oo isna ku jira maqaalkayga. Waxaa la dhahaa waa maxay email marketing. Haddaad ku qortid haddana intii oo kale wuxuu kuu soo saaraya pagekayga number one ka ah. Qodobka labaad ee loo ee rank contentka, waxyaalaha xogtaada number one lagaga dhigo ama page koowaad lagu geeyo loo baahan yahay waxa weeye waxaa la dhahaa dwell time. Haddaba waa maxay dwell time? Dwell time waxaa la dhahaa wuxuu cabiraa waqti intee leeg buu isticmaaluhu joogay website-kaaga kadib markuu kaa soo raacay search resultiga. Hadda qofku wuxuu search gareeyay soo ma ahayn waa maxay WordPress? Markuu meesha yimi ee uu website-ada usoo baxay, markuu website ku dhufsado ama kaaga uu ku dhufsaday, waqti intee leeg buu micnihii qofkan doonayo inuu xog akhristo waqti intee leeg buu website-kaaga gudihiisa joogay? Waxaa lagu cabiraa dwell time baa lagu cabiraa. Halkan dwell time waxaa badanaa lagu cabiraa 3 daqiiqo iyo 10 second baa la dhahaa buu badanaa kusoo galaa qofku rankiga koowaad. Macnihi qofkan celcelis ahaan baa la dhahaa, celcelis ahaan 3 daqiiqo iyo 10 second celcelis ahaan. Haddii website-kaaga la joogo ama dad badan joogaan oo kale, qof walba 3 daqiiqo iyo 10 second wuxuu ku yimaadaa RankBrain ku yimaadaa. Sidoo kale waxaa jira bounce rate. Bounce ratena waxaa la dhahaa waa percentage-ka lagu cabiro booqadayaal intee leeg baa ka tegay markiiba ama dhaqsadiiba website-kaaga kadib markii ay yimaadeen ama ay soo galeen. Micnihi qofkii markuu website-kaaga soo galay wax percentage lagu cabiraa jira oo dhahaa bounce rate. Micnihi qofkan waqti intee leeg buu meesha ku nagaaday oo uusan markiiba ka noqon. Haddaba waxaad ogaataa, waxaad note garaysataa siteska ama website-yada haysta waqti dheer oo dwell time ah. Dwell time waxaynu nidhi waa waqtiga waxaa lagu cabiraa qofku waqti intee leeg buu joogay, iyo bounce rate hooseeya. Bounce rate-kana waxaanu nidhi waa waxaa lagu cabiraa, waa percentage-ka lagu cabiro mar intuusan markiiba noqon ama mar intuu joogay baa lagu kala cabiraa masaafada udhaxaysa. Waxay ka sara marayaan kuwa haysta waqti yar oo dwell time ah, oo waqti yar oo website-ka ku nagaaday intuu markiiba ka noqday, iyo bounce rate hooseeya, percentage ahaan cabir ahaan hooseeya. Guud ahaan kuusoo duduubo, siteska haysta markas waqti dheer oo dwell time iyo bounce rate hooseeya way ka sara marayaan kuwa hoose haysta waqti yar oo dwell time iyo bounce rate hooseeya. Micnihii mar kasta maxaa awoodda leh? Dwell timeka, waqtiga qofka uu nagaanayo website-kaaga baa waxay yihiin muhiimadda koowaad. Aynu gudubno qodobka saddexaad ee Google rankiga lagu noqdo, top pageka, page one-ka lagu galo. Waxaa ka mid ah click through rate.
Ama click through rate, CTR oo loo soo gaabiyo. CTR ku waa percentage-ka isticmaalayaasha kuwaasoo soo doortay natiijo gaara kadib baaritaankeeda searching. Marka qofku uu wax search gareeyo, xog baa usoo baxaysa. Xogta uu kusoo baxday markuu soo galo, clicktaas lagu xisaabinaya. Mar kasta oo qofku uu click siiyo oo ay clicktaadu badato, dad badan ay ku dhufsadaan, waxaa lagu xisaabinayaa CTR taada lagu xisaabinaya. Halkan waxaa aragtaa pageska, waxaa aragtaa mid walba intuu click through rate percentage ku helayo. Ka koowaad wuxuu heli karaa 10%, kale wuxuu heli karaa 4%, ka saddexaad wuxuu heli karaa 1%, ka ku xiga wuxuu heli karaa afraad 0.5%. Wixii ka sidamay iyagu waa calayha, way ku daayeen, falilahi alxamdu. CTR badan ma helayaan. Haddaba natiijooyinka haysta CTR sareeya, micnihii click through ratekan, clicktan lagu dhufanayo, natiijooyinka haysta oo weliba mid sareeya ah, way ka sara marayaan kuwa haysta CTR hooseeya. Micnihi waa simple weynaa fahantid. Haddii natiijada mar kasta natiijada haysata clickta ugu badan way ka sara maraysaa dee ta CTR ta hooseysa haysta, adoo weliba bonus ratekaagu sarreeyey ku darso oo dwell timekaagu uu sarreeyey. Haddii click through ratekaagu ay hooseyso, de macnihi waa mid kaloo CTR kaa sarreyso ba kaa sarmaraya oo lagu eegi maayo de dwell time baan badnaa. Qodobka afraad ee Google Rankingsna waxaa ka mid ah maqaalada qotada dheer. Maxaynu uga jeednaa maqaalada qotada dheer leh? Googleku wuxuu door bidaa mar kasta maqaalada qotada dheer, halka uu iska indha tiro maqaalada yaryar. Micnihii maqaalka ama postiga ama articleka, hadba micnihii magacaad u taqaanid, maqaalka aad qoraysid words intee leeg buu ka kooban yahay? Maqaalba maqaalku ka dheer yahay, Googleku ama search engine-ku way ka tixgelisaa. Haddaan tusaale ku tuso, halkan waxaa aragtaa graph waynu samaynay, waa number of words. Halkan hoosena waa positionki. Ka ugu hooseeya waa 1000, ka ku xiga waa 1500, ka kale waa 2000 oo eray. Halkan waa positionka ka jiraan. Mar graphka waxaan kugu tusanaa in mar kasta maqaalba maqaalku ka eraya badan yahay, ka words badan yahay, ka dheer yahay, in uu Googleku ka tixgeliyo, oo maqaalada yar meesha la tixgelin lahaa maqaalada dhaadheer baa laga qaadanaya. Qodobka shanaad waxaa ka mid ah ee Google Rankka lagu noqdo top pageka ama page one-ka waxaa ka mid ah links. Qodobkiina shanaad waa links. Linkska haddaba waxay u kala qaybsamaan saddex. Waxaa jira internal links iyo outgoing links iyo back links. Internal links waxaan nidhi internal linksku waa links ka imaanaya website-kaaga aadayana isla website-kaaga, oo micnuhu yahay waa link ku socda page kale oo ka mid ah website-kaaga. Adigu micnihii haddii simple aan ku fahansiiyo, waxa weeye waa page ku xidhan page kale website-kaaga, waxaa la dhahaa internal links. Micnihii already website-kaaga baas ku xidhan, meel kale maad bixin. Outgoing links waxaa la dhahaa waa linkska ka tegaya website-kaaga aadayana website kale, oo wax opposite ku tahay internal links. Waa links baad page ka mid a website-kaaga ba waxaad ku xidhaysaa page kale oo website-kaaga dibaddaad u baxa, outgoing links baa la dhahaa. Sidoo kale waxaa jira backlinks. Backlinks waa linkska ka imaanaya website kale ee imaanaya website-kaaga. Muxuu ku yahay isna opposite outgoing kusna link, midba mid opposite ku yahay. Oo outgoing waxaan nidhi waa links ka tegaya website-kaaga aadaya website kale. Backlinks waxa weeye waa links ka imaanaya website kale oo imaanaya isla website-kaaga. Haddaba percentage-ka 70% xogta ku jirta internetka ma laha wax backlinks. Oo backlinks waxaan nidhi waa website-kaaga, micnihii waa linki ka imaanaya website kale oo qof kale leeyahay imaanaya website-kaaga. 70% percentage-ka internetka ku jira ee xogta ku jirta internetka ma laha wax backlinks. Haddaba haddaad rabto inaad page-ka koowaad ee Google-ka aad ka soo muuqato, waxaad u baahan tahay inaad backlinkskaaga aad kordhiso.